Waa albasar albasiir weeyaan magaalada.
Waxaa moodaa inaa sokor lagu daray.
Maasha Allah weyn. Marka la eego weliba sii galabtan special, ma garanay maanta waxay leedahay.
Waxaa jiray maanta ma garanaysa.
Maanta waxbaa jira. Sharka jaba, sharka jaba, shaydaanka jaba jaba.
Subscribe.
Waa u jaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada maanta muuqaalkeena. Maanta waa muuqaal cusub. Xaggana daawanaysan waa Xamse Diiriye. Maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo vlog ah ayaan soo diyaarin doonaa oo ku saabsan magaalada Jabuuti, insha Allah. Halkan aan joogno waa taaladii Cali kala geeyey. Kolley dhowr muuqaal baan ka sameynay, laakiin muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaabi doonaa oo magaaladii oo xaggaas naga xigta ayaan hore u geli doonaa, insha Allah. Waan wada lugeyn doonaa, dhul badan baan isii tusi doonaa. Saaxiib yaal, insha Allah muuqaalka isha ku haya. Haddaad channelka ku cusub tahay, please subscribe noo saar, like, comment. 10,000 baan leeyahay intay bishan dhammaan February madaxa inaan noo gelisin 10,000 oo subscriber ah, insha Allah. Intaasi in ka badanna waan gaari doonaa, saaxiibayaal. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Inkastay tahay maqrib ee ceedu sii dhacayso, waxaan rajeynayaa inaan maaragtay ilaa caawa 10-ka habeenimo aan muuqaalka nii sii wado. Ee isku diyaariya, nala socda, isha ku haya. Khayr badan baan isku ognahay. Muuqaalkana waxaa igu weherinayaa laba saaxiibada akhyaara. Insha Allah xagga dambe ka arki doontiin. Nala socda, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, saad arkaysaan wadadan aan kusoo dhacnay, wadadan waxay ka imatay boorkii hore amba dekadii hore, Port of Djibouti. Insha Allah saa horaan u socon doonaa. Wadadan waa wadadii adeecadda tegaysay, supermarketkii weynaa ee Nugaabiri tegaysay. Insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan maanta soo diyaarin doonaa. Inkastay tahay waqti dambe, ay cadceedu sii dhacayso oo habeen ay tahay, habeen ku dhowdahay salaadii maqrib afka lagu hayo, maqribka iska tukanaynaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan soo diyaarin doonaa oo niga soo diyaarin doonaa magaalada Jabuuti. Galabtii aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Dhalin badan ayaa meeshan ku caweynaya oo fadhiya oo galabtii iska fadhiista. Dhulkaasoo kale ayaa la iska fadhiyaa galabtii oo dhalinyaradu iskaga caweeyaan, oo dhul aad iyo aad u qurux badan ah. Xaggan aan ka imanay waxaa la yidhahdaa guriga ummadda ayaa la yidhahdaa, oo luqadda Faransiiska lagu yidhahdaa Palais du Peuple. Kolley saaxiibayaal, muuqaalo badan ayaa noo soo socda oo aan soo gelin doonaa maalimaha soo socda. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like, share, comment. Waxyaabo badan ayaa maaragtay inaan soo gaarsiin doonaa. Khayr badan baan isku ognahay. Magaalada Jabuutina waa taas. Laba akhyaara muuqaalka igu wehelinaya oo iga dambeeyaan, balse xagga dambe aad ka arki doontaan insha Allah. Muuqaalka isha ku haya, saaxiibayaal. Halkaas ayaan ku soconnaa, halkaas ayaan ku soconnaa. Masaajidka inaad arkaysaan maan u maleeyaa, Nuuriye, Masjid Nuuriye la yihahdaa. Masaajidkaasaan ku tukan doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka maanta waxaa igu wehelinaya asxaabta aan nii qariyey. Waxaa ka mid ah Cabdow oo magaalada maanta yacni dhul badan na tusi doona oo nala socon doona, muuqaalka nagu wehelin doona. Saaxib, waxaan kusoo dhawo channelkayga Xamse Diiriye.
Marxaba, waa ku dhawahay.
Waxaan ka waran bal jawiga Jabuuti galabtii? Waa maanta yacni aad iyo aad dhulku u macaan yahay oo dad badan waxaan u arkaya, dhalinyaro badan oo meesha dee si fiican u wada joogay. Ka waran bal jawiga galabtii?
Horta wallaahi Xamsow, jawgii horta galabti ahaan markaa la eego, weliba sii galabtan special, ma garanay maanta waxay leedahay.
Waxaa jiray maanta ma garanaysa.
Maanta waxbaa jiray.
Sax. Maxaad ka leedahay Jabuuti kusoo dhawaada? Dad baa ka aaminsan Jabuuti yacni meel yaroo qol yaroo yacni cidhiidhiya.
Maya, maya, maya. Taa insha Allah wuxuu kaga aamin baxayaa amba aragtidii Soomaalida waxay tidhahdaa waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Kaalaya Jabuuti, kaalaya.
Cagta soo dhiga.
Haa, kaalaya dalxiisa. Meelo badan baan igeenaynaa.
Insha Allah.
Meelo badan baan soo marinaynaa. Jawigeegana waa nala arkaysiin. Marka haa, waxaa dhacdaba in aqal halkan ka dhistaan laga kaxayn kari waayo. Halkan baan ku dhamaysanaa nolosheena yidhaahdin.
Haddaba saaxiib iminka insha Allah salaadii maqrib baa la ilaa ma dhigta naga soo dhacday, waan soo tukanaynaa. Markaa tukanaa sii wadanaa muuqaalka dee.
Waan isku soo waan isku dambeynaa insha Allah.
Insha Allah. Saaxiibayaal, alxamdulilah, masaajidkan ayaan salaada ku tukanay. Masaajidka magaciisa waxaa la yihahdaa Nuuriye. Dad badanna waxay u yaqaanaan Ibrahim Dheere.
Ibrahim Dheere.
Ibrahim Dheere u yaqaanaan. Marka saaxiibayaal, anagu waxa salaada aan ka soo baxnay aan uga hadlayno wax kale maaha. Waxaan doonaynaa inta dadka ku dhiirigelino, maadaama ay qofki isagoo videogeena daawanaya laga yaabaa inuu waqtigii salaada joogo, markaana salaadiisii iska sii tukado, uu xagaa ka tukado garan. Marka saaxiibayaal, insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan idiin soo duubi doonaa. Waqti habeena weeyaan, habeenkii Jabuuti.
Cajiib weeyaan.
Waa alxamdulilah, in yarna salaadan ku darsado, fadakiri fa ina dikra tanfacu muminiin bal.
Ah, wallahi.
Mu'miniintana waani weya.
Ah, sax.
Salaaduna waa waqti joogtaaba.
Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta.
kitaaban
Caawa culamaa isku bedelna caawa.
Maasha Allah.
Sax.
Ka ayna insha Allah waxaan isla socon doonaa haddii Ilaahay raacdo muuqaalka iyo Jabuuti Caawa.
iyo habeenka. Sax.
Bismillah.
Waxaan galaynaa magaalada Su'aalaas Maxamuud Xarbi.
Waaye.
Markaas waxaan leenahay bal khudaarta iyo waxyaabaha lagu iibiyo magaalada ayaan soo dhadhaminaynaa.
Waa diyaar.
Diyaar soo maa?
Waan isla socon.
Namarshay, let's go. Waxaan ku leeyahay maanta waxaan dhadhamin doonaa xabxabka magaalada ugu macaan.
Insha Allah.
Waayo hudan baa laygu sheegay, ma garan?
Ramadaankii baa nagu
Ramadaankii baa soo dhow, xabxab baa doonaynay. Waxaana loogu sheegay xaggan xabxab macaan baana loogu sheego Ramadaanka lagu sii aftaxayo. Sax ay.
Misaan ka dhigaa saaxiib?
Kiilo xabxab noogo. Waxaan doonanaa inaan dhadhamino Ramadaanka hortiiba.
Diyaar.
Yaa.
Bacdaan nubiirka geynaya.
Sababtoo ah xabxabkii waxaa nagu dambeysay Ramadaankii dee soo
Saaxiib yaal, saad arkaysaan halkaas bacda waxaa loogu xidhay si maaragtay daqsiga iyo nadaafadda loo ilaalinaya. Sax, waan dhadhamino. Ah, bismillah.
Bacdiisa
Dib baa u celin xabadda.
Maasha Allah. Macano sokora dee waa halkan baad ugu
Waxaa moodaa inaa sokor lagu daray.
Maasha Allah weyn. Kana waa kan Ilaahay.
Sax.
Ramadaankii hore nagu dambeysay xabxab aan cunnaba.
Waana dhadhamina, noo fura.
Waan cunayna, waan cunayna, halkan baan ku cunayna.
Noo fura.
Halkan baan ku cunayna.
Bismillah dahay.
Kaalaya, bismillah, kaalaya cuna.
Xagan ku cunana.
Simad hay
Macal kaameraamaanka, macal kaameraamaanka. Abtiyo. Halkaas. Cuna, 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 cuna.
Waka baalkii muxuu ahaa xabxabkana waxaa noogu dambeysay baalkii muxuu ahaa Ramadaankii.
Ramadaankii.
Sababtoo ah wax dhowr cishaan nooga hadlay Ramadaanka haddii Ilaahay raado insha Allah Ilaahay kuwii ka faa'iidaystana aan laga Allah naga dhigo, sababtoo ah xabxabka Ramadaanka ma la xasuustaa.
Adoo 2 usbuuc Inta kaameraamaanka noo reebana.
Isagana hor reebanaa.
Digada kaameraamaanka hadduu qabo musiga naga xumaanayaa.
Midda kale suuqiina intan waa suuqii Balasrambo, ma suuqii weynaaye maaragtay Balasrambo. Marka Ramadaantii dhalinyartoo kale, dadkiina waaweyn iyagu xaafaday ku soomaan, shaqaalahoo kale, dhalinyar baan u badanahay magaranaysa bakooteyada dhulka kale halkan iminka dukaanada aduu waa dhalinyar waxa u badan badanka naga qaata Ramadaantii. Maalintii adu wallaahi kolba siduu suuqa yown, weliba Ramadaantii adu aad baa loo cuna, aad iyo aad, maasha Allah, sida ugu wanaagsan baa loo qaataa xaabka Ramadaantii. Marka wallaahi alxamdulilah saaxiib, maasha Allah waa.
Saa wada jeediinba waxaan joognaa bartamihii magaalada. Marka kadalik baalkii muxuu ahaa Ramadaankii baan sii xuseynaa, Ramadaankii ayaan sii xuseynaa, sababta ah xabxab waxaa la xasuustaan Ramadaanka.
Saaxiibayaal, waan ka soo baxnay halkaas ayaan maaragtay xabxab macaan ka soo cunnay. Haddaa xabxab doonaysid bartaas ayaad ka helaysaa insha Allah. Magaalada ayaan gudaha usii geli doonaa, dhul kale ayaan maaragtay inay soo wada mari arki doonaa. Nala socda saaxiibayaal, magaalada Jabuuti iyo habeenkii aad iyo aad bay maaragtay inay qurux badan tahay. Markaas saxaabtiina waa kuwaas, aad iyo aad bay magaaladu u camiran tahay, ma garanaysa. Xaggan waa suuqii, waa bartamihii, waa meeshay basasku ka baxayeen. Waxyaabahan waxaa loogu sameeyey hadhweyn oo cadceedda maalintii markay kulushahay, weliba xagaagii oo kale ayaa loogu talagalay in maaragtay ay dadku ay iskaga harsadaan, ay maaragtay ay baskana ku sugaan. Halkan baskan waa kii Hodan tegayey, waa halkan buu ka baxay, Hodan ayuu toos u tegayaa. Markaas saaxiibayaal, imika suuqana soo galnay, waa suuqa kabaha, suuqa kabaha weeyaan oo maaragtay insha Allah. Ka waranta suuqa?
Suuqa wallahi dee waa ka aad iyo aad u shiday, waxaa la moodayaaba ciid, ciid baa la moodaya ulaka ciid waa la dacdacaya, sababta ana dee Ramadaankii baa soo dhowo.
Sax.
Waa laskii ciidaya, ciidda lasii rajeynaya.
Haye.
Wakaas.
Way dhantahay saaxiibayaal, suuqan waa suuqa kabaha lagu iibiyo kabaha. Saad arkaysaan waa wada kabo, kabo un baa lagu iibinayaa. Marka insha Allah saaxiibayaal, hore aan socon doonaa, kabana waan iibsan doonaa, kabaha isboortkan iibsan doonaa ee kubadda lagu ciyaaro.
Maayo iibsanayna insha Allah kubadda.
Maayo. Magaaladuna habeenkii bay aad iyo aad u faraxsan tahay oo dad badan isku soo baxaan.
Si wacan.
Jabuuti waxaan u malayaa in habeenkii la isku soo baxaba, maalintiisaan maaha.
Sababtoo ah inta badan dadku maalintii baalki muxuu ahaa hawli iyo shaqo iyo waxbaa lagu kala mashquulsan yahay. Marka hameenkii markii aqalka meelaha 5ta dadku ay rawaxaan, xaafadda ay tagaan, abqeekii ay waqti yar iska soo qaataan, ay soo nastaan. In dikuu markaaba insha Allah hadduu Ilahay raado ay yimaadiin, ay iska soo nafisaan, suuqa waxay doonaan iska qaataan, markaas leedha iskaga kacaan.
Waa saaxiib, bal dhulkiinana Dirdhaba markay subuucii hore Dirdhabaan joogay, ma garan. Xilligan haddaad suuqa tagtid, shimbir ma dhaqaaqayso. Shimbir ma dhaqaaqayso.
Lixda waa la
Lixdaa la kala soconayaa. Marka waddankeena alxamdulilah waxaa ka muuqda amni aad iyo aad u qurux badan, amni fiican. Intii haysanna Ilaahay ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Intii haysanna Allah siiyo.
Aamin.
Insha Allah waa sii socon doonaa. Xagga baa ka iibsanaysaa dusha?
Adaa maanta iga aba.
Adaa kaaba ma waa kan daarna meheradayda.
Waka.
Xagga maan ka iibsanaa. Gacantiin kabaan doonina kaba stabilize. Saaxiibeel, qaybtana soo gaadhnay waa qaybtii elektroniga. Saad arkaysaan, electronic weyn waxa lagu wada hayo. Marka insha Allah horaan sii socon doonaa. Electronic waa kaas xagga suuqa oo suuq aad buu camiran yahay.
Waa albasar albasir weeyaan. Marka waxa weeyaan annagu maadaama nahay inamada meeshan jooga ee israaqad u yimaadee ee ka hela waxooga yoomkooda nolol maalmeedka, dee marna waa la helaa suuq, marna waa la waayaa.
Sax sax.
Maad garatay? Marka laakiin xaaladda yar haysato maanta yar gubaysa igu jirta, taana dhig baad iga tiraadeen.
Marxabadii.
Waa dhaa tahay.
Ayo maasada. Saaxiibayaal, muuqaalkeena xaggan aan kusoo xidhi doonaa maqaayadan ku taala bartamaha suuqa Place Maxamuud Xarbi. Saad arkaysaan, views aad iyo aad u qurux badan oo naga dambeeya oo basaskii iyo balaaskii meeshii ka baxayeen basasku ayaa maaragtay inay naga dambeysa. Markaas muuqaalka xaggan aan kusoo xidhi doonaa aniga saaxiibkay caawa muuqaalka inta ugu badan muuqaalkan la wehelinay caawa oo muuqaalka nacam xidigka oo bixinayay. Maxaa lahay saaxiib?
Wallahi alxamdulilah, horta waan ku faraxsanahay horta inaan YouTube-kaaga horta kasoo muuqdo.
Sax.
Xamse Diiriyana asxaabta ku xidhanna waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo shareka, Like-ka iyo subscribe-ka insha Allah.
Subscribe-ka. Wax walba.
Wax walba u taabta. Fanaan baa xasuustaayo, fanaaniin ku haystaa jirta. Sharka jaba, sharka jaba, shaydaanka jaba jaba.
Subscribe.
Waa u jaba, subscribe-kana u jaba. Halkii in baalkii muxuu ahaa, insha Allah waqti qurux badan baan qaadanay.
Sax, caawa.
Jabuuti oo hameen ah oo galab.
Aan bilownay muuqaalka.
Ha, ilaa iyo hameenkayga isla soo joognay.
Sax.
Maasha Allah, wallaahi waxay ahayd maalin qurux badan bay ahayd.
Sax.
Maalina walaalkeyd aan la qaatay waqti bay ahayd.
Sax. Muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo badanna diyaar baad
Ha, insha Allah hadduu Ilaahay raado diyaar.
Dhul badan baan isla tegi doonaa. Ninka waa beledii weyn.
Maasha Allah, insha Allah sida iga dhigay baan kaftamaya.
Hay.
Waa kaas insha Allah iminkana hadduu Ilaahay raado cashadaan sugaynaa.
Cashadaan sugaynaa. Sax.
Cashadiina waan dalabnay.
Sax.
Maasha Allah dee.
Dhex baa ka ciyaartaa mise weerar?
Aanu dhexda ka ciyaaray.
Sax.
Dhexda nii joogsanay.
Sax sax sax.
Maasha Allah dee si fiican buu ii casuumay insha Allah, jaza Ilaahay ka jazaaysiiyo. Waa kaas.
Khayr baa sugaynaa.
Insha Allah cashada intaa iyo cashada oo sugnada haddii la yiraahdo.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan cashadii baana loo keenay. Halkan bay ka bilaabi doontaa ciyaarta ugu adag oo Clasico la yiraahdo maanta xagan ka dhacaysa.
El Clasico.
Labadeena ayaa weerar weerar iyo difaac, aniga dhex baan ka ciyaaraa yiraahdo. Marka saad arkaysaan halkan waa cuntooyinkii ilaa halkaa iyo meenooskii xaggan, laakiin waa wax weeyaan meedaanka kubadda lagu ciyaari doono. Xaggan baa lagu wada shubi doonaa waxna ku dhan. Dee bal cashada noo kala saar, waa maxay tan?
Horta fadiilada Abu bule bule waxay ka dhigtay digaagad.
Abu digaagad.
Digaagad bay ka dhigataa. Waa baasta weeyaan.
Basdaawe.
Baasta daawo weeyaan. Ninba qaabka u yaqaano.
Sax.
Kana waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa
Salatoon.
Salatoon baa la yidhahdaa. Kani waa salatoon weeyaan. Kani kalena waxa weeyaan waa fadiiradii.
Waa fadiirad normal.
Labadan waa isla fadiiradu. Iminkana baalkii muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa farda la isku hayo laysma faanshee.
Sax.
Fagaaraha laisku keenaa sooma isma faanina, fagaaraha isku keenana.
Xagana waa biyihii.
Biyihina bala.
Biyihii weeyaan.
Waa kaas.
Markaas waa cashada la iskaga dhicinaya insha Allah. Waxaana leenahay muuqaalka xaqiisa siiya, muuqaalka xaqiisa siiya, subscribe-ta, like-ta, muuqaalo kale oo qurux badanna waan soo dhigi doonaa.
Insha Allah sidaa iyo Insha Allah, way soo socdaan.
Kameramaankana ay loobina channelkiisa description soo dhigi doonaa, Caskaawi. Isagana waxa uu soo wadaa muuqaalo kale oo xiiso badan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Jabuuti. Wassalaamu calaykum.